Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waxay ahayd 21-ka bisha Agosto sanadka 2024. Haddaba daawadayaal, barnaamijka habeennimo waxaan idinkugu soo gudbinaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waan hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen wararkii iyo mawduucyadii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii subaxnimo iyo kuwii galabnimo. Haddaba barnaamijka habeennimo mawduuca aynu kaga hadli doonno waa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intii aynu kala maqnayn. Qodobada wararka ugu waaweyn ee aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah war ka soo kordhay aargoosigii Iiraan ee Israa'iil. Haddaba waxay bilaabeen warbaahintii reer galbeedka inay ka hadlaan dhibaatada hanjabaadda keliya ay ku qabaan Israa'iil iyo Maraykan iyo xulufadiisa. Haddii hanjabaadan ay muddo sii jiidanto, maxaa dhacaya? Iiraan markaasu Israa'iil baylahay u noqonaysaa le. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrimaha laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqasho ku tegay mid ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka Israa'iil. Halkaas wuxuu ka sheegay awoodda Israa'iil ay leedahay inay tahay ciidanka cirka. Awalna waxaa la sheegi jiray Israa'iil dhinac walbay ka dhisan tahay. Markii Alyaasiin dubtay wixii taangi ahaa ayaa hadda wuxuu leeyahay awooddeenu waa cirka. Haddaba tafaasiil iyana arrintaa ku saabsan oo laga qoray barnaamijka habeennimo ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Ireland oo si toos ah adduunka ugu sheegay waxa ka socda Gaza inay tahay laynta carruurtu yidhi, wax kaloo lagu tilmaami kara ma jiraan. Haddaba qodobadaasi wixii kaloo soo kordha ayaan barnaamijka habeennimo idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo oo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaad aada u xiiso badan oo aan isleeyahay waa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaynu ku horumaraynaa Ireland. Inta badan Ireland waxay la safan tahay Falastiin. Wixii tallaabooyin ay qaaday dhowr iyo tobankii bilood ee dagaalku u socday dib u eega. Falastiin ay aqoonsatay, wax walbay samaysay, wax walba oo Falastiin lagu taageeri karo way samaysay intii tabarteeda. Hadda ra-iisul wasaaraheeda wuu hadlay, wuxuu leeyahay waxa ka socda Gaza waxaan ahayn in lagu tilmaamo caruur la laynayo maahana wax kale, caruurtaa la iska laynayo. Arrintaas marka maxay ka dambeysay? Maanta barnaamijkayga hor waxaa idinkugu soo gudbiyey in dad badan la iska laayay, iskuulladii dadkii u qaxay la laynayo. Dadka waxay macayn bideen iskuulle hay-ad la yidhaahdo UNRWA oo Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta. Meeshaasay ku nabadgeli jireen, meeshaa looga daba tagoo lagu laynaa maalmaha. Dadkii rayidka ahaa waa la baabi'iyey, ilaahowgeeday qabaan. Maxay ku marmarsiyoonaya Israa'iil? Xamaasaa meesha saldhigyo ka samaysatay oo ciidankeeda ka hogaamisa.
Xamaasna waxay leedahay waxaas wax ka jira ma jiraan, carruurteenna iyo ilmaheena dhexdooda see saldhig uga samaynaynaa? Dadka waa dadkeennii. Caqliyaddaa diidaysa leeyihin shacabkaaga dhexdiisa inaad saldhig ka samaysid oo aada burburisid. Annaga meeshaa joogno waana yaqaanaanay leeyihin, meelaan isku fara saarnaa, shacabka dhexdiisa iskuma dirirno, shacabka dhexdiisa iskuma taataabanno, meel aanoo ballansaa isku helna annaga. Meeshaasaa saldhigyadeena ku yaallaana ha yimaadeen, maxay shacabka ugu ordaayeen leeyihin? Doodaasaa marka socotay. Marka ra-iisul wasaaraha Ireland wuxuu aada uga carooday wixii maanta dhacay, carruurtii la laayay, hooyooyinkii. Haddaba wixii laga qoray baan idinla wadaagayaa sheekadaas. Aljaziira waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Ireland wuxuu sheegay waxaa ka dhacaya Gaza inay yihiin dagaal ka dhan ah carruurta. Ra-iisul wasaaraha Ireland wuxuu sheegay in maaragtay ninka la yidhahdo Simon Harris waxaa ka soconaya Israa'iil ay ka sameynayso Gaza inay tahay dagaal ka dhana carruurta, ma ahanuu yidhi dagaal ka dhana Xamaas. Harris waxau sheegay inay waajib tahay in dib loo eego oo deg dega weliba lagu sameeyo heshiisyada shirkadaha Midowda Yurub ay la leeyihiin Israa'iil. Ireland waxaa ku jirtaa Israa'iil. Waxa meeshaan aan ka aragno dagaal Xamaas maahan, dagaal ka dhan Xamaas meesha kama socdo. Gaza waxaa ka socda dagaal carruurta lagu laynayo, carruurta dagaal lagu baabi'inayaa ka socda, Xamaas ma aha. Marka waa in dib loo eegaa dhammaan heshiisyada wax wada qabsiga iyo ganacsiga Midowda Yurub uu la leeyahay Israa'iil, saasuu leeyahay. Marka ninkan yaa waaye? Waa Ireland. Ra-iisul wasaaraha Ireland ayaa arrinkaa marka sheegaya oo aada u caraysan. Halkaasay martay. Hay-addii Qaramada Midoobay iskuuladeeda la weeraray, UNRWA-na waray soo saarto, waxay leedahay war waxa kan yaa naga damiinta, meeshaan ma joogaan military Xamaas, ilmo iyo caruuraa jooga, adduunkiyow arka waxa kan. Laakiin yaa dhegaysanaa? Cid dhegaysanaysaa ma jirto. Marka Ilaahayow dadkaa badbaadi. Intaasaan u joognaa, idinkuna ducada u duceeya, soo qora. Marka waa kaas shacabka Falastiin in Ilaahay badbaadiyo. Qodobka labaad ee barnaamijkeena habeennimo waxaynu kaga hadlaynaa sheeko ku saabsan Netanyahu ayaa maanta wuxuu booqday saldhig ciidanka cirka Israa'iil ay leeyihiin. Marka saldhig waa la booqdaa, nin madaxaas ciidankiisa u tagaa, wuu goobaabiyaa. Laakiin waxaa newska keenay oo hadda aada loo hadalhayo oo laga sheekeynayo maxay tahy? Israa'iil waxaa leeyahay 10 bilood ka hor, waa intuusan dagaalka Gaza bilaaban, waxay u sheegi jirtay adduunka cirka, dhulka, badda wax ku awooda Bariga Dhexe inaysan joogin, atooraha Bariga Dhexe dowladaha ku yaalla inay tahay dowladda ugu awooda badan. Taangiyada aan soo saarno cid hor istaagi kartaa male. Halkan way ka ridayaan, dhankan way ka ridayaan, hore kaamaro meelka markaa soo dhowdaha markaa kusoo rido 10 jeer oo isdaminaya. Waxaasaa la akrin jiray. Waa tii hadda ka hor aan idiin sheegay mid ka mid a kuliyadaha ciidamada uu Siisi booqanayay oo Masar ku taalla in dadkii loo dhigayay Merkava laguma aado, waa in god loo qodaaso ugu dhaco iyo waxaasaad la barayay. Wixii marka saas dadku ay uga u waabsanaayeen ayaa niman Alyaasiin wata oo cagacad ayaa maalin cad dhalaaliyey kulligood, ilaa qaylo af ay aflabadii qayliyaan Israa'iiliyiinta, ay yidhaahdaan taangiyadii waa leedeen. Halkaas marka sheeka maraysa maanta marka wuxuu tegey saldhig military. Saldhigga marka ciidanka cirka oo ay diyaaradihii dagaalka wixii ayaan hadal uu ka jeediyey. Marka waxaa leeyahay odaga ma dhihi karin 10 bilood ka hor wixii uu sheegi jiray, ma dhihi karin oo macnaha ma ku hadli karo. Sababtu maxay tahay? Ma dhihi karo ciidan awood dhan kasta lahaanahay, ma dhihi karo, tabartiisu waa la arkay. Muxuu ku soo aruuray odaga marka? Muxuu leeyahay ciidanka cirka waa awoodda keliya aan ku taagannahay. Aawo dhulki, aawo taangiyadii, aawo wixii? Ma jiraan, khalaas waa le. Marka odagii meesha marka aadaa loogu galay, marka warkaas aadaa marka loo hadal hayaa. Haddaba aan idin tuso Aljaziira qortay, waxay leedahay Netanyahu wuxuu yidhi ciidamada cirka waa awoodda birta ah ee aan leenahay.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqday saldhigga la yidhaahdo Ramaad David ee dhinaca cirka oo ciidamada cirku ay leeyihiin, kaasoo markaa la sheegayo in hadda ka hor sawiro ay ka qaadatay Xisbullah inta dul tagtay oo shimbir ay ugu magac dartay diyaaraddii daroonka ahayd Hudhud ay u bixisay oo sawiro laga soo qaaday. Saldhiggaasuu booqday. Marka wuxuu leeyahay, halkan waxaan u imid booqashadayda saldhigga Ramaad David si aan u indhe indheeyo oo ula socdo diyaargarowga ciidankayga ee ku saabsan inay ka hortagaan hanjabaadaha kuwa dhow iyo kuwa soo socda intaba. Haddaba wuxuu kaloo sheegay ciidanka cirka Israa'iil inuu yahay awoodda birta ah ee markaa iyadu garaaci karta cadowgeenuu leeyahay oo daciifin karta oo dhan kasta nag ka siin karta. Marka odayga waxaa leeyahay meesha uga soo aruurta awoodda ciidanka Israa'iil oo dhan cirka waayuu leeyahay. Dhulkii aawe lagu booteyn jiray? Ma jiro. Wixii kale ma jiraan. Odayga marka halkaasaa markaa waxaa leeyahay masha dee marka saldhigga uu booqday Ramaad David aa la yidhahdaa, toddobaad ka hor ayaa Xisbullah waxay u dirtay daroon, daba iyo daclaa laga soo sawiray. Waxa diyaarad yaalla kulli meeshaa soo sawiray. Way soo laabatay, miidiyaha loo qeybiyey. Waxaa la Israa'iisha ay sheegaysaan ciidankoodii cirka ugu khatarsanaa saldhiggiisii waa dul tagin, sawiradaana ka soo qaadan. Waa markii Falastiiniyiintu xanaaqeen ay yidhahdeen, war waxa kan yaa naga qabta Xisbullah, waaba dul tageen, maa jaanise maa nagta ka geliyaan, war waxaan maxay yihiin ay markaa qaylinayeen waayo. Haddaba marka sheekadaasu halkaas iyadana kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa qodob muhiim ah oo ku saabsan Iiraan iyo aargoosigeeda. Sheeko la yaab loo laga qoray ayaan idinla wadaagi doonaa, balse waxaynu ku nasanaynaa qadar xayeysiis.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan. Waa dalka Finland. Jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Maamulka sare ee macadka Beacon International Academy ayaa ugu baaqiya guud ahaanba waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha, sida magaala madaxda Muqdisho iyo goboladaba, in loo hayo fursad ubadkooda waxbarashadooda kor loogu qaadayo. Beacon International Academy wuxuu ku talagalay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga ardada in wax lagu baro, iyadoo laga faa'iidaysanayo macalimiinta aqoonta sare leh iyo waayaranimada iyo kartida ee macadkana ugu diyaariya uguna talagalay ardada gudaha. Ayaa maamulka sare ee macadka Beacon International Academy wuxuu waalidiinta ugu baaqayaa sida ugu fududa, ugu dhaqsiyaha badan inay ardada u diiwaangeliyaan si aan waqti u lumin oo ay markaa adduunka kale ay ula saan qaadaan. Waxay fursad siinaysaa wiilal iyo gabdho maanta aan haysan fursadaas ee ka faa'iidaysta baaqa macadka sare ee caalamiga ee Beacon International Academy.
Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta oo Arbaca, qaybtii ugu dambeysay barnaamijka ayaan maraynaa. Qaybta waxaan kusoo qaadanaynaa maalmihii lasoo dhaafay, 2 wiig iyo xoogaa waxaa socda Iiraan iyo awlaadeeda way argoosan doonaan, midda ay dhigaan, midda ay sameeyaan. Alle dad badan waa dhibsadeen oo maaragtay dunida Carabta iyo Islaamka iyo waxaa leeyahay way dhibsanayaan waxaas. Waxay leeyihin waxa kana may weeraraan, maxay maanta oo dhan waa weeraraan u leeyihi. Hadda marka war kalaaba soo baxayba laleeyahay waabsigaas iyo hanjabaadaas aaba wax weyn noqotaa laleeyahay. Adduunkaan mogtahay, casaa an takrahu shay-an fa huwa khayru lakum wacasaa an tuxibu shay-an fahuwa sharu lakum, aayaddii Qur-aanka soo maahayn? Marka waxyaabo dadku ay maaragtay karahsanayaan oo khayr ugu jiro, waxaas ma mogtahay wax shar ah oo maaragtay Marka maxaa marka leeyahay? Dadkii marka waa karaahsadeen, dadkii rabay in Israa'iil la weeraro. Iiraan iyo awlaadeeda waa karaahsadeen. War waxaa boota badan, war naga dayle, annagoo meeqaa noo soo qoraysa comments-ka, waa yaabaysaan. Waxay leeyahay waxaa ka warkooda naga daa. Laakiin hadda sheekadii waxaa la leeyahay bilcagsiyaba noqotay, in la weeraraaba u rooneed, arrinta dhinacayba u dhici lahayd, dagaal weynaa qarxi lahaa ama waa lagu kala bixi lahaa mugta. Nimanku waxay waa soo soconaa. Wax yar kadib ninaa hadlaa, wuxuu leeyahay midda aan dhigno. Ciidankii Maraykanka iyo isbaahisigiisii say difaac ugu jireen, qarashka ku socda, dhiig baxaa ku bilowday dhaqaale. Nimankii maba soo socdaan be, diyaaradaha roonday ku jiraan maanta dhan, maraakiibta heeganay ku jiraan, gantaalaha way cabaysan yihiin, ciidanku waa dul saaran, diyaaraduhu waa dul saaran yihiin. Israa'iil sidoo kale dhiig baxaa bilowday dhaqaale. Waxaa iska waardiyey maa waardiyaha, lacag dhaqaalaa ku socda, shidaalaa ku socda, wax kastaa socda. Nimankiina ma soo socdaan. Hadday iman lahaayeen xataa warku dhinacu u bixi lahaa, wax soo socda ma jiraan. Haddaba markaan idin tuso wargeyska Alqudus Alcarabi ee kasoo baxa London ayaa wuxuu leeyahay, wargeyska la yidhaahdo Times ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa wuxuu sheegayaa dib u dhaca jawaabta Iiraan wuxuu kordhinayaa cadaadiska ku kordhiya Israa'iil, wuxuu dhanka kale ku qasbayaa reer galbeedka inay maaragtay wax badan bixiyaan oo Tahraan maaragtay darteed dhaqaalay bixinayaan, waqtigay bixinayaan, technologyga, satellaytyadii o dhana meesha loo soo jeediyey, wixii oo dhan, shaqadii kale oo adduunka kale laga qabsan lahaa dhana meesha laisugu keenay. Iiraan maba soo socotaba, adiga dhinac u dhig. Maalin walba meeqa qarashaa baxaysa intaas. Iiraan waxay leedahay ma joojinin, midda aan dhigno, alaabta aan rakibanay waktigeedaa la sugaynay dhaaya. Sheekadu marka sheeko wareersanay noqotay. Dadkii marka hadda waxay bixinayaan comments ay leeyihiin Times waxa ay qorayso waa macquul. Journaalka Britain oo Alqudus uu soo xiganayo, journaalka la yidhaahdo, waa macquulay leeyihin. Nimanka qarash badanaa ku socda reer galbeedka, markabka keligiisa lacagaa ku socota, diyaaradaha roondooyinka sameynaya meeqa lacagaa ku socota, Israa'iil maxaa ku socda, waa la yaabanya. Xataa warbixinta Times waxaa ku jirta warar laga soo xigtay saraakiil Iiraana, waxay sheegeen inay weerari doonaan xarumaha Mossad. Mosaadku waa hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil. Xarumahooda weerari doonaa ay dheheen, dibad iyo gudaba, sababtoo ah shirqoolladii ugu dambeeyey hay-addaasaa maleegtay. Marka kow iyagaa ka bilaabaynaa. Hay-addii meelay ku hoyadaan malaha lagu leeyahay hadda xarumahooda habeenkii waa la kala cararaa. Nimankii ma soo socdaan, wax ma soo ridin, cabsi iyo argagaxa jira. Marka adinkuna bal fakarkiina, aragtidiina, sheekadan cusub maxay idinla tahay? Soo qora. Barnaamijkaygii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan filayaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadka uu xambaarsan yahay. Barnaamijyadii subaxnimo iyo galabnimona ha moogaanina haddaadan daawan, iyaguna waxaa ku jira macluumaad aada u xiiso badan. Ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan. Halkan waxaan idinkula wadaagnaa mar walba masaadirta ama halka wararku ay ka yimaadeen ayaanu idinla wadaagnaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya Facebook iyo YouTube haddaad nagala socoto. Sidoo kale barnaamijka haddaad nagu cusub tahay, lobi subscribe inaad saarato YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.